Xulashada waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu maalin kastoo Talaadaha idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan soo diyaariyay islamarkaasina aan idinla socodsiiyo anigoo Shaafi ah. Madaxweynaha Somaliland Siilaanyo ayaa waxa uu soo jeediyey dhowaan in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera dib loogu celiyo gacanta shirkade ah kuwa wadaniga ah haddii ay ahaan lahaayeen, oo markaasi dowladda oo maamuleysay dib looga dhigo in lahaansho gaara dib loogu celiyo. Arrintaasi oo baarlamaanka markii la keenay, baarlamaanku si uu ugu codeeyo, arrintaasi ay keentay dhibaato soo dhex martay, gaar ahaana hoggaanka baarlamaanka Somaliland. Arrintaasi oo keentay akharkii gacan qaad in uu halkaasi ka dhacay. Arrintaa ayaanu ku eegeynaa barnaamijka xulashada toddobaadka. Dadka Somalilandna ama gudihii ha joogeen runtii ama dibaddaba ha joogeen, arrintaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn ay u hadalhayeen oo lagaga doodayay fagaarayaasha la isugu yimaado. Bal aynu eegno sidii wax u dhaceen marka hore inta barnaamijka aynaan u gudagelin.
Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan, anaa guddoomiye waa. Ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye.
Waxay noo sii socon doontaa dooda xeeroosaadka.
Dood soconaysaa ma jirto, waa la codaynayaa. Xildhibaanada lama doodayo, waa la codaynayaa. Xildhibaanada ogol soo jeedinta madaxweynaha ha codeeyeen.
Waa hagaag. Taasi waxaa dhacdadii ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka Somaliland oo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka baarlamaanka Somaliland ay isku fara saareen, arrintaasina ay tahay ta hadalka weyn dhalisay. Marka hore Maxamed Yaasiin, waa daawanaynay iminka sidii wax ay u dhaceen, si aad u aragtaa arrintaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrintaasi dee arrin runtii aada iyo aad aan u wanaagsanayn bay ahayd, laakiin ummadduna si wanaagsan bay u daawatay, markhaatina waa laga wada ahaa, fiidiyoyadii iyo TV-yada oo dhanna dee waa laga wada daawaday. Cid kastaana wax xaqiiqa inay go-aan ka gaadhay cidda khaldanayd, waayo waddanku wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambeyn. Ummad walibana waxay ku dhisan tahay ama dowlad waliba sharci iyo kala dambeyn. Marka haddii aynaan is ixtiraamin oo aynaan dowladnimadeena ilaashan oo qof waliba qofka uu ka sarreeyo aanu ixtiraamin, dhibaata imanaysa. Waxaa imika tanoo kale ay tusaale u noqon karaysaa foolxun, micnihii haddii ninka generaalka ee ciidamada haysta ninka korneylkii uu kalarhka qabsado, uu yidhaahdo waxba ma amri karaysid iyo waxba ma samayn karaysid, dee ciidamadiina fawday noqonayaan. Meel kasta oo dowladnimadu ka dhisan tahayna waa in kala sarreynta la ilaaliyaa. Anigu marka arrintaa waxaan u arkaa waxay ahayd arrin aada iyo aad u foolxun, khaladkana lama wada lahayn. Khaladka Waxaa iskale awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa qofka soo abaabulay xildhibaanadan iyo mooshinkaba, qofka watay ee ka dambeeyey oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, because isagaa dantiisii ay fulinayeen. Ninkan Baashi wuxuu ahaa nin lasoo dirtay. Muhiimadda ugu weyn ee loo soo dirayna waxay ahayd in uu Cabdiraxmaan guddoomiyaha uu gacan u geysto, waanu sameeyey. Eedaana looma sinna. Ummadda Somaliland oo dhanna waxa weeye sharafteedii iyo karaamadeedii iyo baarlamaankeedii. Xildhibaanadu way isdilaan adduunyada meel walba ka dhacda, laakiin guddoomiye ku qabsanaya ta kale baarlamaanka Somaliland ummaddu way u simanta, xisbi waliba uu ku jiraa. Inuu intuu guddoomiye ku-xigeenkii mikrofoonkii qaato uu yidhaahdo xildhibaanada Kulmiye uun ayaan guddoomiye u ahay, xildhibaanadii Wadani baa jooga, kuwii UCID baa jooga, waa wixii qaranka ummadii baa wadale. Markay halkaa ku wada jiraan xildhibaanadu waxa weeye waxay matalaan ummadda Somaliland oo dhan. Marka anigu waxaan u arkaa gafkaasi gaf dowladda Somaliland iyo madaxweynuhu uu leeyahay ayay ahayd.
Waa hagaag, Waa hagaag. Aan sheego bal horta odayaasha iyo siyaasiyiinta igala qayb qaadanaya barnaamijka. Xariir Xirsi Aadan waa guddoomiyaha Kulmiye ee waddankan UK. Maxamed Yaasiin Xasan waad dhegeysanayseen, waa wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo dekedaha, haatanna isagu ka agdhow ama qayb weynba ka ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Maxamed Aar Cabdilaahi Maxamed, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa iyaguna isna igala qayb qaadanaya barnaamijka oo maanta marti igu ah. Anigoo aada ugu mahadinaya sida ay barnaamijka uga soo qayb galeen, waqtigoodii qaaliga ahaa ay ugu soo hureen. Waa hagaag, Xariir, waan daawanaynay, maxaa aad adigu hada aragtidaada aad ka bixi lahayd oo aragtaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Shaafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qolada Somali Cablena waan u mahadnaqayaa, saaxiibadeena waan salaamayaa aan halkan wada fadhino. Horta xaqiiqda meesha taalla waxa weeye xaqiiq jirta oon cidina dafiri karin, cidina cid ay aanay dusha waxba ka saari karaynin. Laba weji baan u kala qaadayaa. Mid horta waa dimuqraadiyadda oo heer walba waa laisla gaara. Dimuqraadiyadda waa nidaam furan oo caradu markay meel gaadho action yimaado, dabadeedna la isla meel dhigo. Marka khalad dhaco, horta muhiimaddu waxa weeye ciddii khaladkan gashay, cidday doontaa noqotee, mas-uuliyaddeeda ma qaadata, ciddii khuseysayna ma ka raaligelisa. Horta runtii wejiga fiican ee dhacay waxa weeye markii dhacdadu dhacday isla markiiba guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labaduba shir jaraa'id bay qabteen. Si qurux badan ayay u qaateen khaladkii ay qaranka iyo golahaba ka galeen. Labadaba way qaateen, labadaba si cad bay u muujiyeen. Ciddii ay khuseysana golaha iyo shacabkana waxay siiyeen raaligelin weyn. Marka iyaga wax ka badan oo imika laga doonaya ma jirto. Khalad markuu dhaco, qofku khaladkiisii ma qaatay, raaligelinna ma ka bixiyey weeye. Way sameeyeen, way ka bixiyeen. Tan khaladka haddii aynu usoo noqono, khaladka dhacdadan imika dhacday ma sharacaysee, sharxadeedu waxa weeye way ka dambaysaa, way ka shishaysaa. Haddii aynu ku koobnaano inu maskaxdeena saarno halkaa oo laisira fahmayo feer baa ka dhacay, maynaan taaban halkii mushkiladdu ka imaanaysay. Mushkiladdu waxay ka imaanaysaa waxayniyo wada qabyo ah oon dhammaystirnayn, oo intii ay ahayd in baarlamaankaasi ka shaqeeyo iyo guddoomiyaha iyo baarlamaankuna aanay hawshoodii qaban. Ta ugu horeysa waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanku, ama Somaliland ha noqdo ama caalamka meesha doonaba ha noqdee, waa in uu noqdaa qof dhexdhexaad ah oo xisbina aan matelin markuu meesha ku jiro. Wax walu aaminsan yahna markuu meesha soo galo inuu xagga dambe soo dhigtaa oo uu kaga yimaada. Marka waa in uu u sinaadaa xisbiyadoo dhan. Taa marka la waayo sinaanta ee guddoomiyihii baarlamaanku oo noqday guddoomiye xisbi uu dhinac noqdo, uu meel ka istaago arrinkii ay ahayd inuu dhexdhexaad ka noqdo, arrintu de way ka tegeysaa nidaamkii iyo is-ixtiraamkii iyo wadajirkii meesha yaalay. Runtii Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha baarlamaanku, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka oo ah guddoomiyihii xisbiga Wadani, musharax madaxweynena ah, haddii gacanta lagaga horeeya xitaa inuu dagaalamo ma ahayn, laakiin iminka isaga ka horreeyey waxaynu arkaynay isagoo ka horreeyey oo gacanta geystay Laakiin waxa runtii ku filan mowqifkay labada guddoomiye bay istaageen ee aqbalaada wixii dhacay ah iyo raaligelintii.
Waa hagaag. Maxamed Aar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafi, horta aad baad mahadsan tahay. Arrin aada u falxun baa dhacday. Baarlamaanka Somaliland wuxuu leeyahay xeer hoosaad uu isagu isku maamulo. Guddoomiyuhu waxbuu xaq u leeyahay, memberiska baarlamaanka fadhiyana waxbay xaq u leeyihiin. Anigu waxaan qabaa arrinta meeshaa ka dhacday waxay ahayd arrin aada u foolxun. Ummadda reer Somalilandna inta badani marna way qososhaa oo aruurnimadaa markii dadku ku wada toosan TV-ga ka wada arkeen, dad badan baa u qaadan waayey inay waxaasi dhici karayeen, because labada nine meesha isku dhibaateeyey niman almost 70 jirka garaacaya weeyaan iminka. They are the example of our people. Inaynu u horkacno caruurteenna markaas afgaran weydaan madaxa isku dhufta horta waa wax foolxun, laakiin waxaa quruxda ku jirtaa reer Somaliland caan ku yihiin markaan madaxa isla galno, haddana after one hour intaan wada hadalnaanu arrinta dejinaa. Anigu waxaan qabaa dacaayad badan baa iminka socoto laleeyahay Wadani iyo Cabdiraxmaan waa kaa, for example. Waxaan oran lahaa arrintaa aynu ku dhaafno inuu baarlamaanku sidiisa u dhammaystiro. Arrinta u baahan in laga hadlaa waxa weeyaan sidee bay ku dhacday in uu baarlamaanka Somaliland gaadho heer arrintaa karaysa ay soo dhex fadhiisato? Yaa hawshiisii gabay? Yaa sharcigii walaaqay? I think su-aasha u baahan in laga jawaabaa waa taa. Laakiin labadaa nin dhibaataas oo kala gaadhay, and I hope inay labaduba isxaal mariyaan, ummadana u raaligeliyaan, sharciga baarlamaankana aqbalaan in lagu qaado. That's all I can say.
Waa hagaag. Hamahan kaydka shidaalka magaalada Berbera ayaa xudunta dhibaatadan keentay ay tahay, sida barnaamijka aan ku furay soo jeedinteedana uu lahaa madaxweyne Silaanyo in mar labaad lagu celiyo, masalan shirkada la siiyo wadaniyiin ah in la siiyo. Horey Silaanyo isagaa Total markii ay haysatay dib u soo celiyey oo nationalise gareeyey oo dib ugu soo celiyey gacanta dowladda. Maxaa maanta keenay, Xariir, in xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Silaanyo dib ay u arkaan inay muhiim tahay markan in dib loogu celiyo gacantii shacabka, iyadoo horey ay uga soo qaadeen gacantii privateka haddaan idhaahdaba? Maxaa keenay muhiimadda maanta?
Shaafi, aad iyo aad baad u mahadsantay, laakiin in yaroo sixitaana, madaxweynuhu soomuu jeedin in gacan private lagu celiyaha ama mu kamay soo bixin, manuu odhan meelay ku qorantay iyo cid tiri midna ma jirto. Laakiin waxa iyadoo qoran xitaa inaan araga, laakiin
Baarlamaanka la sheegay, madaxweynaha soo jeediyey lalahaa.
Maya, aan kuu dhameeyo.
Haye.
Waxa dhacday in la maqlay in qolooyin baac mushtara oo doonaya inay haamaha la wareegaan iyo xukuumadda wada hadallo dhex mare, laakiin wax ka soo baxay aanay midna yeelidii diidma midna aynaan maqal. Arrinkaasi markuu soo baxay, baarlamaanka ayaa oo dee guddoomiyuhu hormood u yahay ayaa arrintaa ka kaambeen gareeyey oo in aan waxaasiba soo bixin sharci baasgareeyey. Waxaan soo bixin oon xukuumadda ka iman oon madaxweynaha ka iman oo warkii suuqa ah ayaa baarlamaankii inta loo fariisiyey go-aan ay ku qaateen ah cid gaara lama siin kara haba yaraatee. Dowladdu markaa way ka hadashay, waxay yidhi awoodda ay ku iibin karto, ku kirayn karto, cid ku siin karto iyadaa xaqaa leh. Laakiin markay soo gudbisay baarlamaanka, xukuumaddu usoo gudbiso ayay go-aan ka qaadan kartaa ah waanu diidnay ama waanu yeelnay. Markii taasi dhacday ay sameeyeen arrinka madaxweynihii iyo xukuumaddii on soo gudban ayaa markaa madaxweynuhu uu proposal uu ku laalayo taa uu leeyahay arrinkaasi maadaama aan cidna la siin aanu jirin meesha ka saar. Sidaasay ku timi, sidaas ayaana.
Laakiin de waa imika waxa baarlamaanku waxay lahaayeen soo jeedin, waxa marka la soo jeediyo baarlamaanka waxa la geeyey soo arrin lasoo qaatay oo laga soo 38 MB baa ayaa ansixiyey.
Marka hore lama geynba, marka hore waa Markan dambe ee madaxweynuhu yiri arrinkaasi waa appeal oo yiri ka dib u eega, anigu waan soo celiyo maan qaadan go-aankiinii, ayaa xubnihii Kulmiyo 38 mooshin ay gudbiyeen. Mooshinka gudbiyeenna ha laga doodo oo ha loo codeeyay ahay. Soo maad garan? Tani waxay daba socotay markan dambe sharcigan ay baasgareeyeen ee madaxweynuhu soo celiyey ayay ahayd, laakiin madaxweynaha marka hore waxba kama iman iyo wasiirada.
Waa hagaag. Haye, Maxamed.
Horta wax mid baa very important ah. Mid waxa weeyaan we need to be objective, inaan subjectivity-ga ka baxnaba wanaagsan.
Because waxan waa waddankeenii, wax foolxunna way dhaceen. Waxaa foosha xun keenayna sidaynu uga hortegi lahayn baa loo baahan yahay in laga fikiro. Horta mid way jirtaayoo dastuur bay leedahay Somaliland. Dastuurka 97% populationka Somaliland baa u fooday. Dastuurkaas waa kaan kusoo dhaqminay ilaa 2001 ilaa iminkaan ku soconno weyaan. Waxaanu samaysanay baarlamaan aan ugu talagalnay. Baarlamaanka shaqadiisu iminka ciidanka Somaliland, ninka chief commanderka ciidanka Somaliland, shaqadiisu waxa weeye inuu xuduudaha Somaliland difaaco, inuu nabadgelyada ilaaliyo. Ninka booliiska Somaliland haysta hawsha la saaray isagii ciidankiisu waa inay nabadgelyada gudaha ilaaliyaan. Baarlamaankana waxaan u samaysanay inay sharcigii markaa noo sameeyaan. Markaa constitutionka annagu aanu samaysanay, it was, although dadka qaarkood yidhahdaan ma dhama, laakiin is very very beautiful constitution baan samaysanay oo presidential style ku gargaraysan oo ogol citizenka Somaliland inay siman yihiin oo wada noolaadaan. However, marka dastuurka la qoro, sharci kasta waxaa daba yaala wixii ay baarlamaanka ku dari lahaayeen. Baarlamaanka markaa waddankeena, either madaxweynaha oo markaa executive branchka matalaya, markuu doonayo sharci in la soo geliyo in lagu daro dastuurka, wuxuu samayn karayaa intuu diyaariyo isagii golihiisa wasiiradu, inay wasiirka markaa baarlamaanka u qaabilsan loo dhiibo, uu dhex geeyo meesha, dabeeto goluhu ka doodo. Mid kale sharci lagu keeni karaa, 11 MP hadday isku tagaan, any sharci bay soo dhigi karaan baarlamaanka. Dadka citizenska Somaliland ee caadiga ah ee aan baarlamaankana ku jirin, executive branchka dowladda ku jirin, hadday 5,000 oo qof ay petition soo qoraan, sharci way keeni karaan baarlamaanka. Haddaba madaxweynuhu muu wareejin karaa mise ma wareejin karo haamaha? Horta sharci baa ka yaalo. Sharcigaas waxa weeyaan article 22, article 12, waxa weeyaan qodobka 12aad faraqiisa shanaad ee dastuurka Somaliland. Wuxuu dhigayaa dowladda markaa meesha joogtaa waxay wareejin kartaa assetka waddanka, way kirayn kartaa, waanay wareejin kartaa, laakiin waa in sharci la waafajiyo loo sameeyo. Sharcigaasi markaa wuxuu u yaalay baarlamaanku inuu diyaariyo sharcigii. Let me tell you this: iminka Somaliland dagaal adag baanu soo galnay, waddankayga ku xoreysanay, waanu xoreysanay waddankaygii, nabadayadiina waanu samaysanay, nabad fiican baanu samaysanay. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay waxa weeyaan inay horumar dhaqaale oo la taaban karo ay samayso. Horumarkaa dhaqaale la taaban karo waxay ku samayn kartaa iyadoo oo waddanka usoo jiidata in investment la gelin karo, oo wixii aanay dadka reer Somaliland kasoo bixi karaynin ay international community-ga foreign direct investment ka keenaan, diasporaha ay investment ka keenaan. But to do that waa inuu sharciga yaallo. Waxaa laba ayaan daraa meesha yaallaa. Waan anigu labada nin ee saaxiibka nahay aan leeyahay iga dulqaata, runtaan inoo sheegaya. Ma Cira iyo baasha meesha isku feeray is more than that. Baroorta orgiga way ka weyn tahay. Waxa weeyaan baarlamaanka iyaga maanta joogaa wuxuu joogay sanadkii 11aad buu marayaa uu Cira halkaa fadhiyay, Maxamed ow. That's a fact somehow. 5 sanoo lasoo doortay, 5 sanoo loogu daray, iminka sanad iyo 10 bilood oo loogu sii daray ayay meesha fadhiyaan. Sharciga maanta Siilaanyo mabuu heli kareen inuu yidhaahdo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, wax iska warwareejiyo haddii sharcigii la dhammaystiri lahaa. Sharcigaasi lama dhamaystirana. Wasaaradii wabaad joogtayba, dekedaa waad soo aragtay waxay meesha ka taagnaa. But no, the issue is baarlamaanka oo keliya maaha. Siiraanyo raggii lafaca ahaa ee Asia u dhashay ee gumaystuhu uu intuu Ingiriiska keenay uu jaamacadaha ku baray, wadamadoodii waxay ka dhigayeen wadamo socday oo markaad maanta tagto aad yaabayso. Marka waxa ayaan daraa madaxweyne Siilaanyo you have to see this one, madaxweyne Siilaanyo halkay raggii lafaca ahaa ee wadamadoodii halkaa gaadhsiiyeen in maanta afar haamoodoo Berbera ku yaala dhaqaale.
Waayahay. Maxamed Yaasiin, runtii sida Maxamed Aarba uu sheegayba, waxaad ahayd wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga iyo hoos iyo dekedaha ay hoos tegayeen haamahani, markaana adaaba wasiiruhu ay hoos toos ku hoos tegayeen. Maxaad aad ku daraysaa arrintaas oo adigu aad ku odhanaysaa waxyaabaha imika la isku hayo iyo sida ay wax u socdaan iyo sharci ahaanba marka aad eegto?
Eg Shaafiyo, horta aniga markii wasiirka layga dhigay haamaha Total baa gacanta ku haysay. Anigu marna haamaha gacanta kumaan qaban.
Laakiin wasaaradday hoos tegayeen.
May, Total baa gacanta ku haysay. Eg, haamahan markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu wadanka qabsaday ayuu u baahday in wadankii dee investment loo helo.
Maalgelin loo helo.
Maalgelin loo helo. Haamahana dee waa haamo ilaa iyo early 60skii, qaarkoodna maybe late 50skii ay jireen oo dee la isticmaalayay. Marka waxa weeye wuxuu u baahday in la hagaajiyo haamihii, soo ma garan? Markaa Total buu u keenay. Total shaqadeedu waxay ahayd, may ahayn inay iyagu batrool keenaan, waxay ahayd in ay iyagu maintenance Haamaha ay ka shaqeeyaan oo dayacnaa.
Dayactirka iyo Ilaalinta iyo
Eg, Cigaal maalintii uu bixinayay haamaha, weeraradii ugu xumaa iyo dagaaladii ugu xumaa, micnihii dee dagaal gacan ka hadli maayo, ee baarlamaanka dhex mara Somaliland ayaa ka dhacay, waayo waa laga gadooday haamaha uu wareejinayay Cigaal. Soo maad garan? Markii ay dhacday inuu wareejiyo, soo maad garan, Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye saddex waxyaabood baa taargetkooda ugu weyn ahaa. Waxaa ahayd dekedda, haamaha iyo maxjarka, oo ay u haysteen in dowladdii hore Udub meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ka soo gala ay tahay. Waxay damceen in saddexdaa meelood wixii hore ee Riyaalo ku saabsanaa intay ka saaraan, dad ay iyagu leeyihiin ay meeshii dhigtaan. Okay, waabay timi. Muxuu ahaa, markii meesha gacanta lagu qabtay, anigu anoo golaha wasiirada ku jira ayaa laga dooday arrintan haamaha iyo waxyaabahan. Madaxweynuhu nagamuu qarsan jirin in uu doonayo inuu Total ka qaado haamaha, because waa la ogaa, waxaa lagu fikiri jiray ama dee marka dee aanu meesha golaha fadhino, micnihii Riyaale meesha ugu badan uu lacagta ka helaya waa haamaha. Soo maad garan? Okay, waddan aad qabsatay aanad dhaqaalo badanna haynin, madaxweynuhu wuu taarget gareeyay. Eg, xidhiidh ganacsi oo waddan ajnabiya shirkaddii iyo waddankaagii dhex maray in madaxweyne dikreeto warqad uu saxiixo uu yidhaahdo ha lagaga qaado, horta dee khayr sharci bay ahayd. Soo maad garan? Waxay maantana dhaxal siisay shirkaddii Total ee haamaha haysay inay maanta Somaliland maxkamad kula jirto, oy leedahay contractganaanu gallay intaasoo sannadood buu ahaa, xaqdaraana looga qaaday, waxaana lagaga qaaday wareegta madaxweyne. Soo maad garan? Oo meel u soo maray haba yaraatee aanay jirin. Iminka iyo dan madaxweynuhu maxjarkii Aljaabiri buu la dagaalamayay. Aljaabiri solution buu u helay, maxjarar kaluu ka agfurta, dekadii dadkii hayay wuu ka qaaday, haamihii gacantuu soo gashaday. Haamaha waxaa ugu dambeeyey ninka iminka maareeyaha ka ah, agaasimaha ka ah haamaha, waxa uu xildhibaanada u sheegay, ummadda Somaliland u sheegay, 18kii bilooda ugu dambeeyey nearly $25 million faa'iidaa in laga qabtay haamaha. $25 million kaaba laga qabtay. Fadeexadda dhacday baan kuu sheegay. Haddana dowladdii waxay leedahay haamihii waxaanu u qaadnay amaah, oo wasiirka ganacsiga afkiisa laga hayaa, bangiga Salaama ayaanu $4 million maalin dhaweyto uga amaahanay inaanu maintenance ku samayno. Waxaan u jeedaa markaa inaadeen ishigu anaa waa caddaan. Dowladdani waa dowladdaa fashilantay ee muddo korsiga samaysay ee doorashadii ka baaqatay. Labadaas sannadoodna waxay ugu talagaleen inay haamihii qaranka, dekedii inay dhaxal wareejiyaan. Soo maad garan? Dhaxal wareejintaasna haddii maanta shirkad caalamiya oo investment samaynaysa oo ummadda Somaliland ku qanci karto la keeno, ya waxbay ahaan lahayd. Wasiirada Somaliland waxaan ku dhaaran karayaa maanta anoo TV fadhiya oon ogahayn caawa sirteeda hayaa, ugu yaraan afar wasiir shirkado beenay soo samaysteen ayaa ku jira shirkadahan meesha jira oo aan weligood shirkad noqon, Somalilandna ka shaqayn. Shirkado waaweyn oo Somaliland ka maanta ka shaqaysta ama xawaalada ha ahaadaane oo magacoodii la qariyay baan ku jirin. Only sagaal shirkadood oo la yidhi batrool bay keenaan baa lagu. Ta kale, inaad yarow nin batrool keenaya oo baayac mushtara, marka haamihii qaranka ee ay ka soo baxaysay taxpayerska lacagtoodii bilaash lagu siiyo oo wuxuu doonana ummadda Somaliland uu charge gareeyo. Soo maad garan? Ta kale, waxaanu ogaanay in madaxtooyada Somaliland lacag dhowr iyo toban milyan oo dollara ay shirkadaha ka sii qaateen oo already dowladdii ku maqan, oo iminka habeen walba iyo maalin walba ay muusanaabayaan ikaadi inaadeen ay muusanaabayaan oo ay leeyihiin waa in haamihii la wareejiyaan. Mu'aamaradan baarlamaankana iyagaa soo wareejiyey. Markii horena xildhibaanadu damiirkooday footeeyeen, markii dambena lacag bay isticmaaleenoo xitaa kuwii markii hore diiday qaar ka mida ayaa markii dambe haddana halkan ka codeeyey.
Waa hagaag, waxaan Xariir baan siinayaa. Xariir, haye, maxaa?
Horta de warka suuqa laga leeyahay iyo xaqiiqda jirta haddii aynaan kala saarin waa mushkilad sideedaa weeye. Madaxweyne ku doona ha noqde, dalka isaga maamula, xukuma, wuxuu dan moodana ee dalka dani ugu jirtana uu samaynaya. Dan inaanay ku qoladii Total shaqadii bay kasoo bixi waayeen, heshiiskii iyagaa jebiyey.
Sidaana lagaga qaado. Maantana ilaa imika cid lama siin, wada hadallaa socda, laakiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed waxaa ka go-an inuu investment soo jiito, ama ha noqoto maalgelin gudaha ama dibadda, way ka go-an tahay. Shirkii ugu ballaadhnaa, dad badani goobjoogaan, goobjooga ayaa London ka dhacay, la iskugu yeedhay wax alla wax waxaysta caalamka, oo qaar badan oo ka mid oon ogahay wadankii tegeen, howla ka wadaan, investment ka wadaan wadankan. Sidaynu nahay iyo halkaynu taagannahay, haddii aan dhaqaale loo helin, ama ha noqoto ganacsatadeenna ama ha noqoto mid caalamka ka timaada, haddaan labada tay doonto ha noqoto aan la helin, dee ma dhaqaaqayno. Cashuurta yar aynu ururinaa ma aha wax sii ridan oo qaban karaya howlaha aynu qabano. Marka waxa weeye, marka ay noqoto in cid la siiyo, cid criteria buuxisay noqonaysaa, cid la iska siinaya maaha. Laakiin waxa weeye, waxa mushkiladan keenay ma ahan Berbere dekeda waa iska sideedii. Maanta meel intii Madaxweyne Siilaanyo uu joogay la wareejiyey oo muuqata oo cid gacanta loo geliyey ma jirto. Dekedaasaa loo gelin lahaa oo intaasoo qola soo doontay, ama Kuwait ha noqoto ama Imaaraat ha noqoto ama Faransiis ha noqoto, si adag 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 baa loo eegay in dalka tani ugu jirta iyo in kale. Taasina waa ta dhaxal siisay muddo 5 sana in ka badan isagoo madaxweynuhu xafiiska fadhiyo inaan dekeda cidna la siin. Laxjeclada ka haysa halkaasay ka muuqata. Tanna haddii dee dan ay noqoto in xukuumaddii ay kaga badinaysa, ama dhaqaale ha noqoto ama dayactir ha noqoto, waa la siinaya. Laakiin meesha maqan ee wax ka dhiman yihiin waxa weeye, war baarlamaankeenani baarlamaan shuruucdiisii leh una dhaqma sida baarlamaanada caalamka u dhaqdaan ma noqonaya mise ma noqon karayo? Ingiriiskanaynu joogno, speakerka imika fadhiya baarlamaankan waxa weeye xisbiyadu waa iskugu mid, kodoonaha ka yimaade, waxa weeye midna uma campaign gareeyo, kursigiisa lagulama tartamo kursigiisa. Markay general electionka noqotona, markay noqoto general electionka, campaign ma sameeyo. Marka ilaa la helo guddoomiye speaker madax bannaan oo dadkan u siman, horta mushkiladeena baarlamaanka way jiraysa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, war imika waxbaba may hadhina, doorashadii way dhacaysa. Haddii intaa wax laga qaban waayey, ka iman doona shuruucdu mari lahaa de waa inay meel yaalaan. Midna waan kaga baxaya. Inagu shir guddoon baynu qaadanay, laakiin speaker bay leeyihin baarlamaanada caalam ayay leeyihin. Imika berigii dhoweyd Axmed uu ahaa chairmanka Kulmiye, Faysalna uu ahaa chairka UCID. Faysal isagaa ka hadlayay darato, wuxuu yidhi labadayaduba baarlamaanka waanu geli karayno, chairkaasaan noqon karaynay, laakiin conflict of interest halkaa ku jiraan ka cararayna bayeen, kaasay ka cararayeen. Kii oon laga tashan ayaa guddoomiye Cira isagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka xisbi uu samaystay.
Waayahay, Maxamed.
Arrinkii wax laga qaban lahaa la eegi lahaa sidii baa lagu
Maxamed Arab Maxamed Arab
Xaliilo, please, I want us to be objective, not subjective, yeah? Arrintaynu ka doodaynaa maaha iminka Ciro miyuu baarlamaanka inuu joogo may ahayd mise maaha. Waxaynu ka doonaynaa waxa weeyaan khaladkan dhacay maanta sidee looga hortegi karaa.
Siduu qayb uga noqon karaa
Let me finish it, please, ku aamusnaa. Somaliland waxay doonaysaa inay horumar dhaqaale samayso. Annaga UCID ahaan waxaa naga go-an in everything wadankeena laga qabanaya uu ku dhaco within the rule of law, aanu outside the rule of law aanu ka dhicin haba yaraatee. Anigu waxaan jeclaan lahaa Maxamed madaxweynaheenu Silaanyo intuu yidhaahdo waa niyo nimankii meesha fadhiyey dee 10 sane ee cashuurtii ummadda meesha ku cunaya waxay qabteen ma jirtay, intuu isugu yeedho guddidiisa fulinta uu madaxda ka yahay ee ah in golaha wasiirada Somaliland, the executive branchka, inuu ku dhahdo waa niyahu si shir baynu ku qabanay October halkan soo in finance lagaga hadlayay Somaliland. I don't know inaad meesha joogtay, channelka Bloomberg kelmadday nagu tuureen waxay ahayd, "What is your insurance laws waddankiina diyaala ma jirto?" Wasiirka qorsheynta qaranka wuxuu ku jawaabay, "Weli maanaan samayn." Ya waxaa la weydiiyey investmentka waddankiina, what is in it, sharcigii maad samaysateen? Maya, maanaan samayn. Wax waliba waxay ahaayeen maya, maanaan samaysan. Shir weyna way yimaadeen. Maantana inkastoon ku hambalyaynayo dowladda Somaliland, iyadoo arrimaheenu adag yihiin, in maantadan aynu joogno shir lagu qabtay Hargeysa la isugu yimi oo laga hadlayo si Somaliland wax loola qaban lahaa, still sharcigii wax laynagu gashan lahaa meesha ma yaalo. Amba aad Berbere private kaga dhigi lahayd, amba aad haamaha private kaga dhigi lahayd. Marka waxa anigu qurux badnaan lahayd baan jeclaan lahaa In baarlamaanka Somaliland ee maanta joogo waqtigiisa iska dhacay iyo madaxweynaha maanta joogo waqtigiisa iska dhacayba, labadaas waa fact, soo maha? Labadaaba waa dhuji, labadu midna ummaddu maanta may dooran, iyagaa isugu dhuftay, soo maha? Is a fact aynaan ka carari karaynin. Bal inay ka fekeraan waniyahow, inagu gawaari muraaduhu madmadow yihiin baynu wadanaa, guryo fiicfiican baynu haysanaa, bal aynu ka fekerno sidaynu ummadeennana ugu nixi lahayn ee inanta yare Ceelaayo ku dhalatay, Talooyo Caddo ku dhalatay iyo inta udhaxaysa nolol fiican loo siin lahaa. Taasna kuma iman karayso inuu ninku idhaahdo aniga Ilaahay ka baqanaya waxaan samaynaya. Waa in sharcigii la sameeyo, sharcigii waa in la sameeyo. Anigu waxaan odhan lahaa iminka qoladiina Wadani, especially de maadaama chairmankiini meesha fadhiyo, qodobka 12aad ee dastuurka Somaliland toddoba qodob baa ku jira, ka ugu dambeeya uu sekada yahay. Toddobadaa qodobba sharciyadii la sugayay ahaa sidii u socon lahaayeen ma samaysna. Bal intaa meesha landii kordhiyey ma samayn kartaan in sharciyadaa la dhammaystiro?
Shaafi, hal mid baan ku darsanaya, hal mid inaadeen eg. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye, ilma adeerayaalow, haddii ummadda Somaliland been lagu hogaamiyo iyo khiyaali, dhibaataynu gelaynaa. Waxaa iga soo horjeeda Maxamed Aar. Maxamed Aarow, inaadeer Siilaanyo wax xukunka yimi baarlamaankan oo jira, soo maha?
That's right.
Ayuu yimi oo ay doorashadiisi ka hadhsan tahay 2 bilood, ma tahay? Markii aan golihii wasiirada aanu fadhiisanay oo madaxweynihii aanu fadhiisanay, waad ogeydo marka baarlamaanka Udub iyo UCID iyo Kulmiye, Kulmiya majority ah marka laysu wada eego, soo maad garan? Golihii wasiiradaanu ku shiray, wax xaqa meeshiisaa la dhigaa. Golihii wasiirada markaanu ku shiray waa la dooday, waxaa la yidhi baarlamaankii maxaa laga gelayaa? Dee iminka innagii waynu guulaysanay oo waa tan bahashii. Madaxweynaha iyo wasiiradii waxaa la yidhi ya baarlamaanku majoritygiis waa Kulmiye, madaxweyne doorasho kalena geli kari mayno, u jadiidi baarlamaanku, dee asxaabteennina aynu nimankiina dee abaal marino. You get my point inadeer? Waxa kaloo ka baqeen haddii ay doorashadii dib ugu noqdaan inay luusgareeyaan xisbigii Kulmiye oo luusgareeyo baarlamaankii. Waa la jadiidiyey. Horta jadiidin guddoomiye shaqo kuma leh, xildhibaanaduna shaqo kuma leh. Jadiidinta ninka wax jadiidiyaa waa madaxweynaha. Ninka dastuurka u siiyey inuu wax jadiidiyaa waa madaxweynaha. Ninkay ahayd inuu yidhaahdo doorashadii ha loo dareero waa madaxweynaha. Qofka yaan xaqiisa laga qaadin. Okay, waa la jadiidiyey. Cabdiraxmaan Cirana interestkiisa ma ahayn, waxay ahayd interestka dowladdii aan wasiirka ka ahaa ayay ahayd, oo waxaanu abaal marinaynay saaxiibadayadii Kulmiye ee ku jiray meesha. Number two, waa tii iminka waktigii labaadna ay timi, soo maad garan? Haddana yaa abaal mariyey? Mar walba waad arkaysaa baarlamaanka majoritygeeda UCID laba xildhibaan bay ku leeyihin baarlamaanka, Wadanina waa dhowr iyo labaatan qof, inta kale waana 82 xubnood, inta kale waa wada Kulmiye. Nimankaasoo kontraagyada wax walba nin waliba maanta waxa ka soo baxay oon kitaab jaamaca ku maraya ugu yaraan toddoba nin oo maalintii ay baarlamaanka soo galeen wada ahaa, nin waliba isagoo qaawan yimi, maantana millionaires baa ku jira. Waxay ka macaasheen, ka faa'iideen shantaas sannadood. Waxay ku jiraan dhowr iyo tobankan inay hantida loo yeelay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo odhanayo, soo maad garan? Anigu markaa waxaan leeyahay, horta guddoomiyaha baarlamaanka yaan xol lagu meeraysan eedda ninka iskale wax kordhistay. Axmed Siilaan iminka doorashadii muxuu inoo gelin waayey? Waynu ogeyn sababtu inoo gelin waayey. Waxa weeye khilaafka xisbigiisii maanta ka dhex jira oo tomorrowna qarxi doona, soo maad garan? Ay xisbigii haddii Ilaahay khilaaf dhex geliyey, dee isagii uu qaban kari waayo, maamuli kari waayo, kala habeen waaye, dib u dhig doorashadii kuma hagaagayso. Aan soo dhameeya tan kale inaadeen, tan kale aan soo dhameeyo, tan baarlamaanka guddoomiyaha. Doorashadii waqti yar baa inoo hadhay. Waxay doonayaan nimankan inay crisis kale oo intaan doorashada la gaadhin inay inagu sii abuuraan, ay ummadda sii geliyaan. Ugu yaraan iminka waa attemptkii shanaad baan u malaynayaa ee guddoomiyaha baarlamaanka lagu qaado. Waad maqlayseen ninkaa aad arkaysaanee guddoomiye ku-xigeenkii kelmadaha uu ku hadlayay, uu lahaa intuu dee ninka hooyadii wax ka sheegay inuu yidhaahdo waar ma askar baa kuu joogta, soo maad garan? Macnaha isagu dee waxa weeye madaxweynihii buu ka socdaayo, askartii isagaa gacanta ku haysta, laakiin guddoomiyihii waxba kuma hayo. Aniguse waxaan arkaa Cabdiraxmaan laba siyaaboodba uga tegi maayo kursiga inta doorashada ku hadhay. Horta waqti baa inoo hadhay yar, waxa weeye inaan laynagu mashquulin in Cabdiraxmaan uu guddoomiye.
Waqtigii baa inaga cararaya.
Number two, number two, Ikaadi inaadeer, ikaadi, waqtigii le dadka waad siisay.
Waqti baa inaga cararaya.
Inta kalena waxa weeye waxay doonayaan nin daciifa oo ay meesha keenaan oy xoolaha ummadda ku boobaan, soo maad garan?
Marka waxa weeye interestka Somaliland, interestka ummaddu ku jira in xisbiga mucaaridka ee ka cejinaya hantida ummadda, soo maad garan, inay meesha ay sii fadhiyaan.
Su-aasha waan ka gudbaynaa.
Ta kale ta kale Sug, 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 sug.
Su-aasha waan ka gudbaynaa.
Dee horta-
Ta kale, baarlamaanku iyo guurtidu iyo madaxweynuhu
Soo ururi Maxamed,
inaad isku miisaanto
iyo ikaadi inaadir iyo madaxweynuhu, waxa weeye madaxweynuhu inuu yidhaahdo guurtidii hebel baa ii fadhiya, baarlamaankiina nin kalaan keensanaya, wax soconaya maaha.
Waa hagaag.
Ummadda Somaliland
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan maxaad ku
Horta dee waqtigu inuu isku miisaaman ayaa wanaagsan.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay,
Tobigana inaan laga bixin.
Waa hagaag.
Maxamed, imika personal, dee waxyaaba personal oo fara badan oo aan ina khuseyn oo cabinet ka mid ahaa ayuu meesha keenay.
Taasi waa doodayda dee, waa doodayda. That's my debate.
Laakiin kama Arrintan meesha taalla iyo dhibta taalla, systemkan inoo shaqaynaya ee baarlamaanka ka maarmi mayso haddii madax banaanidii baarlamaanka iyo doorkii usinaanta uu guddoomiye usinaan lahaa meesha ka baxo.
Wixii jiray baan ka warramay anigu meesha joogay.
Waxa weeye ma dawas haysanayaan oo isqabsanayaan oo madaxa la isla gelaya. Marka runtii waxa weeye waktigan anigu waxaan odhan lahaa iminka doorashadii baarlamaanku way soo socotaa. Qabyada taalla meesha ee baarlamaanka dambe khuseynaysa in la fogsgareeyo weeye, in la fogsgareeyo. Xukuumaddanna shan taasare meesha joogtay, 20kii sano ee na soo dhaafay waxay ku faantay haysataa oo maanta waxqabadkay samaysay intii hore o dhan haddii la isku celiyo may qabsoomin. Dhinacay doontaa noqotee, dhinacay doonto, ama institutions la samey ha noqdo, ama lacag la bedelay ha noqoto, ama iskuuladii lacag bilaasha laga dhigay ha noqoto, ama wadooyin, wadadaa Ceerigaaba China diiday inuu naga caawiyo oo Kuwait baa diido, cid waliba diido. Maanta magac buu ku qaadanayaa Axmed Siilaanyo madaxweynuhu, mustaqbalka wax la soconayana way noqonaysa. Marka waxqabadka xukuumaddani qabatay shantii sane ee ina dhaaftay, 20kii sane ee ina dhaafay may dhicin. Waa waxay ku faanayso, waa waxaanay ku soo noqonaysay doorasho ku helayso. Haddaba de wixii horta cambaareen iyo wax ismarmarisa waa halkeeda, laakiin annagu marna kamaanaan baqan xisbi ahaan inaanu doorasho u istaagno. Duruufo jiray ayuunbaa dib u dhigay, ayaa dib u dhigay. Maantana waxaanu qabnaa annagu haddii maanta la dhaqaaqo waxqabadkayga inaanu ku helayno inaanu dib ugu soo noqono, waanay dhici doonto.
Waa hagaag, waa hagaag. Markii arrinta dhibaatada haamaha kaydku ay ka socdeen, guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyey qodobka 43aad faqradda labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland in aanu ansixinaynin arrin lagaga dooday baarlamaanka isla xilligaasi in mar labaad haddana isla xilligii dib loogu soo celiyo. Marka arrintaa aanu eegno hadalkaa sidaa guddoomiyaha baarlamaanku uu u dhigay, maanay u muuqanin sharci ahaan xisbiga Kulmiya soo jeedintaasi baarlamaankiisu ay keeneen mar labaad ay ku soo celiyeen arrintan haamaha kaydka fadhigii baarlamaanka in ay tahay arrin sharciga ka soo horjeeda, mise waa arrin furan oo markii loo baahda la keeni karayo?
Arrintani waxay dib ugu noqonaysaa, Shafio, waxay dib ugu noqonaysaa doorka uu guddoomiyuhu ka ciyaarayo baarlamaanka ee dhexdhexaadnimada ah. Waxa weeye arrintani waxay ku xidhantay tii hore. Tii hore waxay yidhaaheen markii la keenay dood ha la geliyey oo xeerhaasaadka loo eegay bay yidhaaheen guddoomiyuhu, laakiin uu indhuhu ka laliyey, wuxuu yidhi doodina dhici mayso, xeerhoosaadna la eegi maaye, waa loo codaynaya. Iminkana waxay lahaayeen dariiqad markii hore martay kana marsi ayuunbay lahaayeen. Marka waa dhexdhexaadnimadii un weeye arrintu, dhexdhexaadnimadii guddoomiyaha baarlamaanka dib ugu soo noqonaysaa. Haddii tani sharci darro ahayd, tii horena sharci darro ay noqonaysa.
Maxamed Aar, arrintaasee aad idinku cid ahaan aad u aragtaan?
Anaga horta executive-kayga shir baanu ka yeelanay, waxaana ku dhawaaqay chairmanka xisbiga, wuxuu isagu waxaan majority-gu bateen labada nin bayna iscasilaan weeyaan. Horta saasay anagu u badanay. Nevertheless, waxaa importana maxaa suuragalay waddankeena laga gaari karaa iminka, especially xeer hoosaadka aad magacooday. Anigu waxaan qabaa baroorta orgiga way ka weyn tahay. Xeer hoosaad uma baahna assetkii Somaliland oo la xaraashaya, waxay u baahan tahay in sharciga waddanka la dhammaystiro. Taasaa very important ah, because iminka tan baa dhacday, waad la socotay Indian Ocean Newsletter inaad akhristeen kale mooyaane, 24 million baa iminka lagu kala qaatay Dubai oo ah batroolka xeebaha Somaliland. And you have to understand, kambaniyadani markay imanayaan Batrool kuma soo saarayaan, waxaa la xayirayaa batroolkaaga si aanay sariirada aanay batrool badan usoo gelin. Meelna muu soo marin arrinkaasi. Marka waxay u baahan yihiin ragga maanta Somaliland ka talinaya inay su-aal isweydiiyaan: dhaqaalaha Somaliland sidee loo develop garayn karaa? Xariiro, adigana waan kugu ammaanaya saad u ammaantay horta Kulmiye is very good, laakiin midaan wada ogaano, waxa inaga go-an inay dadka reer Somaliland nolol fiican ku noolaadaan. Maxamuud Axmed Siiraanyo Riyaale lama barbardhigi kartid. He didn't go to the college school Siiraanyo soo maray. Siiraan gumaystihiina soo qabsaday, caruur buu intuu waddankeeni ka kaxay, rag buu intuu waddankeeni ka kaxeeyey, wuxuu soo dhigay. Asiaankana saasuu ku sameeyey. What have they done in Asia? Maanta go to Malaysia, go to South Korea, go to Taiwan, every country aad soo eegto in Southeast Asia indhaha kusoo bixi doona. Siiraanyo maanta waxaa laga filayay raggii qeyr ka ahaa taasay sameeyeene, fadlan ha naaxinin inta kugu xidhane, ummaddu ha wada naaxdo. That's inta laga doonaya intaas ahayd. Maalintii aanu Siiraanyo campaignka loo gelayay eenu dhisaynay, hadalka lagu wada hadlay waxay ahayd: madaxweyne, anigu weliba kelmaddan ku hori, madaxweyne, waxayna dilay xaqal muftaax, maanta aynu helno dowlad dadka reer Somaliland u wada naxariisataa oo u siman tahay. Saaxiibtii ma hayno iminka dee runta marka labadaynu ku hadlayno, adiga laftaada ma haysid maanta marka labadaynu run ku hadlayno, soo ma garan? That is the issue we need to address. Baarlamaankana inta ka hadhay iminka, Maxamedow, amba aynu qaylqaylino amba aynaan qaylqaylin, hawshu way ku soconaysaa. Waxa weeyaan waa dacawadii intay digaaga u timi dabada gelisay ku walaaqday bay ku jirayaan haddii ay sharciga hagaajin waayaan. So intay sugayaan intuu Siiraanyo iyo gruubkiisa odhanayaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, miyaanay ahayn hadday maaliyad, hadday assetka waddanka ilaalinayaan, qodobka 12aad ee dastuurka waddankeena all inta laga sugaya baarlamaanka inay ka wada gaadhsiiyaan iminka mana ahayn? Intaa nagu dhaafay.
Su-aashaan ka jawaab waa ku siinaya.
Waqti fiican.
Su-aashaan ka jawaabo dee ilaa issuegii baarlamaanka ka hadleen. Waxbaan kuu sheegayaa, muxuu ahaa, Maxamed Weynaade, baarlamaanka heshiis muxuu dee shuruucda timaada almost 90% dowladday ka timaadaa. Wasaaradda ganacsiga iyo madaxweynaha ayaa laga rabaa inay shuruucdan keenaan, soo maad garan? Midna waan kuu sheegaya, arrintan maanta dhacday haamu wax kale maaha. Nimankani sharcina uma jeedaan, hawl kalena uma jeedaan. Waxa weeye labadaas sannadood ama almost 20-kaa biloodee hadhay siday waddanka u xaalufin lahaayeen iyuunbay imika wadaan, soo maad garan? Waxa weeyana xisbiyada mucaaridkii inay iskaashadaan oo laga hortago inay boobaan ha dhowto dowladda dambe timaada iyo baarlamaanka dambe ay yimaadaan. Waayo nimankani way dhabqeen, timekoodiina way lumiyeen, waanay dhabqeen. Iminka waxaase muhiima arrintaa Maxamed soo hadal qaaday, batroolka. Batroolkii waxaa dhacday iminka 24 million, yes, waxaa lagu kala qaadanayaa Dubay. Cid inoo ogi ma jirto. Inankaa madaxweynuhu sodoga u yahay iyo waxa wada uun muxuu ahaa niman Caraba. Waxaa la keenay deegaankaygii anigu aan ka soo jeeday, Gacan Libaax, ayaa Carabtii Imaaraadka la keenay oo lagu yidhi buurtan dahab baa ka buuxee, waxaa laydin siinayaa intaasoo hektar, soo maad garan? Dee waa dembi, waa meeshii arigu loo daaqayay.
Waa hagaag, waayo waqtigii bay naga ordayeen.
Marka waxa weeye dowladdan wax laga sugaya ma muuqatee, electionka ha lagu resign garayno Cabdirasaaq resign, Cabdiraxmaan resign garaynayo meesha taallaana ma jirto haddii wax walba la keeno.
Daqiiqadaha inoo hadhay Daqiiqadaha inoo hadhay, Waayahay. Su-aasha ugu dambaysa, maya, su-aasha ugu
Labaduba
Maya.
Waxbaa kaa yaabiyey.
May, labada Dee way ila yaabeen.
Dad baa kule.
No, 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 no.
Maya, su-aasha ugu Su-aasha ugu dambaysa aanu kusoo gunaanadayna telefoonada inaan waqti u heli doono aan ku dadaalino.
Waxaad ku hadashaa ila yaabeen.
Waxa weeye, hallo, balan hal telefoon aan siino. Hallo, hallo, calaykum asalaam waraxmatullaahi. TV-ga iska gaa TV. Haye, TV-gana iska gaabi fadlan. Magacaagana?
Axmed Xuseen Jaamac baa la yidhahdaa, Burcaan ka soo hadlaya. Waxaan doonaya inaan bes aan u sheego saddexda ninba.
Haye.
Dalkan waa dal ninkan ka hadlaya ele Malaysia iyo barbardhigaya Somaliland, waddan aan la ictiraafsanayn oo aanay cidna aqoonsan oo halku marayo la og yahay oo wadamo Afrikaan ah oo badan oo la ictiraafsan yahay waxyaaba badan kaga horeeya, inuu barbar dhigo Malaysia oo de waddan aan la ogyahay halkay dhaqaaleedu yahay iyo intay dee taan Somaliland la barbar dhigi karay horta taas waa iga mid. Talabaad, ninkan difaacaya guddoomiye Ciro oo aad moodo dee inuu si gaara oo shaksiyan dee aad moodo si gaara inuu difaacayo. Guddoomiyuhu waa guddoomiyaha baarlamaanka, isagaa laga rabaa sharciyada dalka inuu wax ka qabto.
Inuu ku mashquulo marna xisbigiisa, uu marna baarlamaanka ku mashquulo, dee isaga laftiisa nusqaan u tahay, dadkana codku ka doonaya. Kowde dowladdaa timi, dowladda waxaa laga rabaa in wixii danta dalka ah inay qabato, hadday haamo tahay iyo hadday wadooyin tahay, hadday meel kasta tahay, wixii maslaxad dalka ugu jirto ee wax lagu horumarinayo ee dalka dhaqaale ugu jiro inay yeeshaan la doonaya. Shacbigu nin kursi doonaya oo ku xiiqsan kursi kusoo socda dani uguma jirto. Taasaan anagu sheeginaa. Ninkii waddanka maslaxadiisa wada ayaan anagu diyaar unahay.
Waa mahadsan tahay.
Intaas baan idin sheegaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay.
Thank you. Thank you, aad mahadsantahay.
Waqtigu way naga cararayaa. Kelmad iyo laba.
Jawaab.
Haye.
Axmed Xuseen Jaamac, horta aad baan kuusoo salaamayaan. Hope inay Burco oo kay tahay roobdaayo imika. Waxaan ku xusuusinayaa waddanka la yidhaahdo Taiwan oo magacyadan ku daray ahaa meesha. Waddan la aqoonsan yahay maaha. Populationka degan markaad u eegto compared to China, waxa weeyaan dhibic bad lagu dhex tuuray. Taiwan has never got recognition. Haddana Taiwan even Malaysia iyo South Korea ka horeysa. You have to take into account that fact. Marka waa inaad aqoonsigu wuxuu kaa hortaagan yahay oo keliyaan kuu sheegayaa intay IMF tu intay lacag ku amaahaysan hadhow cashuurta dadkaaga la qaato.
Waaya, aynu telefoonada aynu chance aynu fursad siina telefoonada.
It is a blessing in disguise inaan waddankaaga la aqoonsan aqoonsiga ilaaliyo.
Dee ninka dee fursadda waa in loo jawaabaa dee qofka.
May, waa loo jawaabay. Please, aan fursad siina telefoonada ka. Haye, hello, ha.
Waxaan doonaya inaan ka qayb galo programka.
Halkeed ka soo hadlaysaa, joogtaa?
Jidda ayaan ka soo hadlaya.
Haye, magacaagana?
Cusmaan Axmed baa la yidhahdaa.
Haye Cusmaan, soo dhawow. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Wadan barnaamijku waxaan ku darsay si aad baad, Shaafi, u mahadsantay, si wanaagsan baad u maamulaysaa. Waxaan ku darsan lahaa arrintan muranka dhalisay ee baarlamaanka. Haddii maalinta Khamiista ayuu Siilaanyo jeergaraynayaa golaha wasaarada, haddii uu Saylici fadhiisto oo yidhahdo anigaa jeergaraynaya, iska eeg, caynkay noqonaysaa?
Haye, soco.
Taas waxay la mid tahay tan Cabdiraxmaan uu meesha ka riixay ee uu caytamay guddoomiye ku-xigeenka Baashe Maxamed Faarax, ee uu yidhi hooyada waxaa ku sameeya ma waxaad askar baad u haysataa? Credibilitygeedii bay baabiisay arrintaas.
Waa hagaag, aad
Somaliland bay dib.
waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadaha Burco nagala soo. Gabagabadii baynu maraynaa. Waxaan idinka codsanayaa qof walba kelmad iyo laba kooban wixii jawaabi amaad kusoo ururinaysa barnaamijka inaad.
Eg. Ha.
Haye Maxamed, adigaan kugu hormariyo.
Bes horta mid baan anigu odhanaya: haddii waddankan kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo la ilaalin waayo, dhibaataa dhacaysa. Iminka ninkii ugu dambeeyey Jiddo ka hadlayay wuxuu yidhi hadduu madaxweyne ku-xigeenku uu ku qabsado maxaa la samayn lahaa? Kelmad yaroo yaab le baan doonaya inaan halkan ka sheego kaftana. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu yahay uu u dhaqmayo sida Baasho oo kale, maalin baan anigu la kaftamay madaxweyne ku-xigeenka, been sheegi maaye, soo maad garan. Marka waxa weeye haddii kaftanka aad qof kula kaftanto uu ku dhaqaaqo ama dirmo la soo diro uu ku dhaqaaqo, dee dadnimadiisay waxyeelaysaa. Arrinta meesha ka dhacday waxa weeye baarlamaanka arrintaa meesha ka dhacday ninka eedeeda iskale ee og in la abaabulay ee guddoomiyaha u dayn waayey shaqadiisii uu qabsan lahaa ee ugu yaraan lix intaa uu maaragtay Cabdiraxmaan xisbiga samaystay lix goor isku dayey inuu baarlamaanka mushkilad ka sameeyo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaana eedda iskale, isagaana loo baahan yahay waddankan inuu dejiyo.
Waa hagaag.
Lama arag, Shaafiyow, nin madaxweynaha oo waddankiisii isagu mar walba khalkhal gelinaya.
Waa hagaag, aan ku horreysiiyo Xariir.
Horta aad baad mahadsan Shaafi iyo saaxiibadeeda kaleba.
Haye haye Xariir, haye.
Horta runtii waxaa nasiib daraa qof mas'uuliyaddii uu lahaa inta laga qaado qof kale la saaro. Mas'uuliyadda baarlamaanka baarlamaankaa leh, inta ugu badanna guddoomiyaha leh. Marka hadduu wanaagsanaadana magaca iyo karaamada isaga qaadanaya, haddii xumaan iyo isqaqabsii feer ka yimaadana isaga qaadanaya. Meel loo dhaafaa ma jirto. Halkaasoo keliya maahane, waa meel kasta oo maamul jiro. Taasi waa taa. Laakiin dhacdadan yar ee imika dhacday, anigu sidaan horeba u sheegay, labada guddoomiyeba way qaateen khaladkay galeen, isla markaana raaligelin bay ka bixiyeen. Tani ma aha wax wakti lagu lumiyo ama la sii qodqodo, laakiin qabyada taala in la dhammaystiro oo shuruucdaa dhiman la dhammaystiro.
Dhinacay doontaha ka timaadee, baarlamaanka curin kara haddii ama pressure ka iman karaya lagu sameeyo. Waa ta kale aan la yara kaftaba Maxamed Aar saaxiibkay maaha. Runtii de waa guubaaba horta, waxa hala qabto, halala tartamo, waa wax wanaagsan weeye. Waa runtii waa mid aynu u baahannahay, waana mid aan ceebi ku jirin in aynu la tartanno cidaynaan gaari karaynba. Laakiin kolley iyo kolleyba marka aad eegto halkaynu naalay iyo halkuu soo gaarsiiyey Axmed maanta, runtii de waa wax runtii massive weeye, massive. Kuna dherarsan kari mayno.
Waayahay.
Maana ka baxaya, kuna dherarsan kari mayno. Dee waddan jiray intuu doonaha jiray, waddan aan la aqoonsan, oon LC furan karaynin, oon banking system lahayn, oo haba yaraatee adduunkii ka go-an, oo bilowgu uu yahay imika shirkeenu halkan ku qabanay sanadkii hore in aynu ka duulno uu yahay qorshaheena aynu caalamka ugu xidhnaynaba uu kaa yahay. Marka waad mahadsantihiin.
Haye, Maxamed Aar, haye.
Horta waxaan xaal weyn idinka siinayaa, we are democratic people, markaan horta si xornimo wada hadalnaa wanaagsan. Markaad isbarbar dhigto Taiwankan kuu sheegay, Somaliland Taiwan bay naga liidatay, dad dhibic ayaa dhulka la dhacayaga marka run lagu hadlayo. Laakiin waxaan ku xusuusinayaa tan baan aan LC la furan karaynin, waxay David inoo samaysay waxa la dhahaa Somaliland Finance Public Finance Act oo lasoo dhammaystiro, ahayd inaan imikaanaad uba baahateen inaad xawaalad isticmaasheen, ee ahayd inaad banka lacag ka diri karto, oo just haddaad 1 million dirayso iyo haddaad 200 dirayso aad $24 keliya bixiso ayaa lainoo diyaariyey. Somaliland Finance Act maxaa ku dhacay? Dowladda Siinayo, they shelved it.
No, absolutely.
Waa la baabiyey, lamana soo saarin, and that is why today aad mar walba ugu baahanaysa inaad xawaalad u tagto ood 5% bixiso every £1 aad ku rido meesha.
Because xawaaladii doonayaan.
Sabab baanay taas u dhacday. Marka ha odhanin and because laynama aqoonsan LC waynu furi kari weyne, innaga aabba ka ah inaynu furi kari weyne. That's a fact dhacday. Adeero Sirayna, he knows it very very well. Taas way dhacday and there was an interest because amaha isaga laftiisu ka bixinayay. Waxaan xusuusinayaa Cismaan Maxamed ee Jidday nagala soo hadlay, arrin fiican baad soo hadal qaaday. Waxaan isweydiinaynaa, Siilaanyo sidii Saadaam miyuu dhulka la dhici lahaa Saylici hadduu Saylici farageliyo, mise sidii Cabdiraxmaan buu feer ka jari lahaa, mise muxuu yeeli kari lahaa? Anigu waxaan qabaa haddii uu Cabdiraxmaan Saylici amba ku-xigeenka shirgudoonku uu ku murmo meeshuu fadhiyo, dee waxa sharci baa yaala, sharcigu ma la marinayaa. It doesn't need in the rule of law waynaan ku shaqayna, waynaan ku shaqaynin the rule of jungle. That's why dowladnimada u samaysamay ya. Hadduu Cabdiraxmaan Saylici maanta ka dhex qayliyo isagoo Siilaanyo fadhiya, dee waa in sharciguna maro, maaha in intuu Siilaanyo soo dhaqaaqo uu feer ku dawaqiyo. Waa simple as that.
Waa hagaag. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Xariir Xirsi Adar, guddoomiyaha Kulmiye ee dalkan UK, iyo Maxamed Yaasiin Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dekedaha Somaliland, iyo Maxamed Aara Cabdilaahi Maxamed oo ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arinta ama privatizationka, in lagu wareejiyo shirkado lahaansho gaara u yeesha haamaha kaydka magaalada Berbera, haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, oo ay igala soo qayb galeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankaasi, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Shaafiya ayaa idinla socodsiinayay. Maxamed Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xariir, aad baad u mahadsan tahay sida waqtigiina qaaliga aad usoo hurteen. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonaa haddii Allaha awoodda leh idmana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Hase haatee waxaanu idin xasuusinaynaa, qofka doonaya inuu barnaamijka xulashada uu ka soo qayb qaato wuxuu nagala soo xidhiidhi karaa xulashada@somalicable.tv. Barnaamijkiina intaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.